Those oo legal authorization u leh yaa waxa soo qaadi karaan oo ayada permission siiso.
Kaliya dowladda iyo dadka ay u wakiilatay hawshaas, qof kastay u wakiilatay ama sida lawyerkeedoo kale ayaa arrintaas wax ka qaban kara.
So the only way right now oo Soomaali weyn ku caawin karto is to sign the petition supporting Layla.
Waxaa kaliya hadda idinkaga baahan yahay, Soomaali weyney, ay gabadheedu kaga baahan tahay waa inay petition u saxiixdaan.
Share her story responsibly and respectfully.
Si aad usii gudbisaan sheekadeeda ood ugu muujisaan micnaha profession tahay oo international ay noqoto.
If you have information that can help Layla, to share it with the right authorities, including the embassy.
Haddaad hayso wax lagu caawin karo Leylo, waxaa muhiima inaad safaaradda si toosa ugu dirto.
And by signing the petition, we can show the government and the right authorities that Layla has support.
Inaad u saxiixdo petitionkan waxay taas ka caawinaysaa inaan dowladda tusinno ama safaaradda tusinno in dadku ay taageersan yihiin kiiska Leyla ay garab joogaan.
And you can find the petition on my page. If you go to my TikTok page, you can find it on there. You only need your email and name, and then waa saxiixi, and the numbers of signatures go up.
Haddaad u baahan tahay inaad hesho linkiga oo petitionka aad saxiixayso, waxaad soo gelaysaa akoonkayga. Marka akoonkayga gashona waad ku dhifanaysaa. Marka ku dhifato, waxa kali laga baahan yahay waxaa weeye inaad magacaaga iyo emailkaada ku qorto, kadibna aad taabato sign oo ah inaad saxiixday. Markaas kadib kor buu u kacayaa oo petitionku wuu badan doonaa.
And right now, we have a lot of people in the Somali community. Man, cawada hataa, we need to make the petition at least 20,000 people to show people care about Layla.
Waxa aan rabnaa hadda laga bilaabo xilligan la joogo cawada habeenkan, qof kasta waxaan rabaa inuu saxiixo petitionka si aan 20,000 xitaa u gaarno oo cod.
Yes. So thank you. Another thing we're requesting is dadkan oo dhahayo Layla iskuulkeeda u bixi oo governmentka waxa informationkeeda la isoo dira, waxaas been waaye. It's not true. Dadkay Layla permission siisay, like calaad ku dhex jira, ani iyo gabarta kale were basically advocating for her. Though embassy
Hadda waa kaa qof walba 10 qof ha u share garayo, qof walba 10 qof, 15 qof.
Maanta saddex qof ayaa share garaysa.
Ha, 900 baa laga soo qaaday, soo ma? Ha, mar waxaa sanaysaa marka, Daahir, hal mar waxaa sanaysaa saaxiib Waxaa sanaysaa hal mar telefonkaaga ka tus qaabkii ay u samayn lahaayeen.
Maya. 100 qofood ma dhamayn.
Dad badan ba waxay soo qorayaan qaabkii u samaynaa. Marka hal mar ugu celi, saaxiib, telefonkaaga ka tus.
Dadku hadday ku dhiftaan linkiga oy open gareeyaan, way fahmayaan magac ku qor iyo email ku qor, wax kala dhib maleba. Ma qofaan magaciisa aqoon emailkiisa loo qoran.
Dadka aan luuqadda Ingiriiska aqoon maxaa waxala marka?
Ingiriis uma baahnaba.
Qaabkii loo hagayaa?
Ingiriis uma baahnaba.
Soma.
Nin dhagool islaantiisa ma baahan oo fargeli lahay uma baahna.
Haddii dheg adag tahay dee,
Uma baahna. You don't need English.
Wallahi billahi tallahi, saaxiib baa la sameeya wallah. 80,000 qof walba ha share gareeyo.
Mahir, what were you gonna say? Wuxuu dhihi rabay, but he went on mute.
Sidaa saaxiib, sidaa.
Af Soomaali ahaan maanta dhan waan u sharaxayna. Taleefanada guryaha ayaa la qaata. Profilka ayaan ku dhufta. Marka profilka ayaan ku dhufatiin, meeshaas oo micnaha application ku jira riixe, open kuu soo baxeeda, waa fure, magacaadaa geline, emailkaadaa geline, kadib Leylaa kuu soo baxeeda, waa ku form gareyne, sharetaa wadee, WhatsAppkaa ku share gareyne ilaa asxaabta inta WhatsApp kugu jirto. Qofkii micnaha waa dhamey soo dhahay, share sii dheh oo saaxiibkaa u share garay oo micnaha taleefanka inta ka qaadid ku hubso gacantaada si gabadhaas cadaalad u hesho ee adduunyada iyo safaaradda u gaarto. Maanta aas garab istaagno oo gabadhaas aa garab istaagno si ay cadaalad u hesho oo maamadii qalatana micnaha hadhowta loo soo xiro. Hay Daahiro, maku soo waceen kiiska too kuu marooyo Caasho iyo maamadii?
Maya, Casho galti waaye siday ka muuqato. Casho dhuumanaya. Anigu waxaan rabaa gabadha hawsheeda in la wado, waa daa xarfaantihiin. Waxa kale dhan waxba ma aha. Haddii gabadha la taageero oo gabadha hawsheeda noo dhammaato, Dadkan kale oo iska imaan doonaan.
Exactly. Like Layla hadda hala focus gareeyo. Dadkaas qofkii oo dembi sameeya and stuff, gaalada la deal gareyni, not us, right? But right now the goal waxaa waaye sidii Layla loo soo celiyo. That's it. Layla sidii loo soo celiyo oo nolol fiican ay ku noolato oo ciyaalkeedina loo soo celiyo with her. That's all we want, for her to heal, to have protection, and to be safe.
Waayo, waa mahadsantihiin. Habeen dambe si aba qaadayna xisaabta idin socotaa, meel kasta lagu sheergeliyey, sheerka idin socotaa. Khayri caanaa isku ognaa gabdho. Beritona halkaasaa kasii aba qaadaynaa. 3 maalmood waa gaaraynaa, ilaa 50 waa gaaraynaa 3 maalmood haddaan wadno shaqada.
Tomorrow, Imani, you want me to come tomorrow?
Yes, qasab waaye, qasab waaye, ilaa aan ka guulaysano wadina shaqada.
Thank you, Adar. Waa mahadsantihiin, all of you.
Motivation.
Thank you, Fozio.
Allahu akbar. Hay, ciao.
Ka mahadsanta ayaan Daahir, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waan idin salaameynaa.
Haye. Bye. Waraa la idin hayaa, war baan idin hayaa, wadna Ilaahay. Sug, wax baan isleeyaa. Sug, war baan idin hayaa.